Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Barnaamijka waxyaabaha caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ee Israel oo si la yaab leh dadkeeda uga dhaadhicinaysa inaysan la shaqayn sirdoonka Iiraan. Haddaba maxay tahay tallaabada hadalhaynta dhalisay ee ay wado xukuumadda Netanyahu si looga hortago in Iiraan ay ka qorato gudaha Israel muwaadiniin howlaha sirdoonka kala shaqeeya? Sheeko xiise leh ayaan arrimahan idinkaga haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maxay tahay fadeexadda lagu dhaliilayo xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA lagu magacaabo ee la xiriirta falka Israel ay ka wado ee marinka Gaza. Ma dhaba in qaar ka mid ah ciyaartooyda Israel askar ahaan ay uga qayb qaadanayaan ee dagaalka Gaza ay Israel ka wado, iyaga oo mar kalena garoomada ka cayaara iyagoo xiran ee dharka kooxaha ay u cayaaraan ama xulalka xulka qaranka ee Israel, halkii ee kuwa Falastiiniyiinta ahna lagu leynayo ee dagaalka? Warbixin xiise leh oo arrintan la xiriirta iyo waxa xiriirka kubadda cagta ay lagu eedeynayo ayaan kusoo qaadan doonaa caawa barnaamijka. Dhammaan macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa kuna lafaguri doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawliid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimahan ula socdo xogogaalna u ah ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa arrimahan. Mawlid, waan u imaan doonaa sheekada cajiibka ah ee ku aadan tallaabada xukuumadda Netanyahu ay wado ee ay dadka reer Israa'iil kala dagaalamayso inaysan u shaqayn sirdoonka Iiraan. Bal waxaad inoogu bilowdaa marka hore warkan ku saabsan dhaleecaynta loo jeedinayo xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee loo yaqaano FIFA ee la xiriirta falalka Israel ay ka wado marinka Gaza.
Nimco, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan ka socda marinka Gaza waxaa la yidhahdaa waa dagaalkii marada ka fayday ama bannaanka soo dhigay, sida hadalka loo yiri, laba wajiilinimada caalamka oo reer galbeedku ay hormuud u yihiin. Waxaa laga warqabaa ciyaarihii 2022-kii ka dhacay waddanka Qatar in laga mamnuucay Ruushka inuu ka qayb galo, waa koobka adduunka. Sababtana waxay ahayd duulaankii la sheegay ama duulaankii Ukraine lagu qaaday oo Ruushka uu ku qabsaday gobollo fara badan. Israa'iil marka waxay ka wada marinka Gaza marka loo eego iyo sida adduunyada meelo badan oo ka mid ah caalamka loo dalbanayo in wax laga qabto arrintaasi oo FIFA aysan far u dhaqaajin ayay fadeexadani la xiriirtaa. Intaas oo keliya ma ahan, sidaad xustay, ciyaartoy ka tirsan kooxaha Israa'iil ayaa waxay ka qayb galaan dagaalka oo qaarkood sawirro ayay soo bandhigeen. Dabcan waanu imaan doonaa falal naxadin leh oo ay samaynayaan xitaa ciyaartoydii, ayagoo marna hubaysan marna dagaalka gelaya. Taa marka la eego waxay dhinac kaga xiran tahay qorshaha Israa'iil ee ah qof kasta oo da'da ciidanka jooga hor dagaalka inuu ka qayb galo. Laakiin waxaa la rabaa FIFA in arrintaas wax ka qabato, gaar ahaan kooxda uu ka tirsan yahay ciyaartooygaas in laga mamnuuca ciyaaraha, in la ganaaxo iyo xitaa Israa'iil laftigeeda in la ganaaxo marka loo eego dhibaatooyinka ay ka wado marinka Gaza. Marka arrintan waa arrin hadda soo baxaysa.
Waxayna la xiriirtaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhibaatada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan markay timaado kooxaha iyo ciyaartoydii Falastiiniyiinta oo la dilay. Haddii aynu si gaar ah u eegno, waxaa la yidhaahdaa inta ciyaartoy Falastiini ah ee lagu dilay Marinka Gaza 72 kooxood ayay noqon karaan. Macnaheeda, haddii ay noqon lahayd koox kubadda cagta, kooxdu waxay ka kooban tahay inta garoonka gashaa 11 ciyaartoy, kumaba jiraanba inta kaydka ah iyo qaybaha kale. Laakiin waxaa la yidhi 72 kooxood oo kubadda cagta ah ayay noqon kartaa tirada ciyaartoyda la dilay. Waanu imaanaynaa arrintaas iyadoo faahfaahsan. Marka dembiyada Israa'iil inkastoo ay socdaan oo xitaa maxkamadda dembiyada dagaalku ay amartay in lasoo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo lagu eedanayo dembiye dagaal, ayaa hadda waxaa laleeyahay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA wax tilaaba kama uusan qaadin hadallada iyo baaqyada kasoo yeeraya xiriirka kubadda cagta ee Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah xiriirka kubadda cagta iyo kan Olombikada ee Israa'iil. Khabiirada ku takhasusay arrimaha ciyaaraha waxay sheegayaan in FIFA ay ku dhaqmayso, sida hadalka u yidhaahdeen, laba wejilinimo, isla markaasna go'aanadeeda ay ku xeeran tahay siyaasado dowladeed, taasoo ka dhigaysa Falastiiniyiinta xitaa inay waayaan xuquuqdoodii aas-aasiga ahayd. Sawirka halkan ka muuqda waa mid ka mid ah hoolashii loogu talagalay ciyaartoyda in ay ku tababartaan oo ku ciyaaraan. Sawir kale halkan ka muuqda waa mid ka mid ah garoomadii kubadda cagta kooxaha ka dhisan Marinka Gaza ka dhisan, gaar ahaan kooxda Al-Hilaal. Sawirka gacanta bidixna waa xiriirka kubadda cagta ee Faransiiska, raallihada Falastiiniyiinta xaruntoodii oo sidaasi loo burburiyey. Marka markaad eegto, intaan iyo in ka badan ayaa soo gaartay oo dhibaato ah.
Ilaa iyo hadda imise ayaa la xaqiijiyey geerida ciyaartooyda Falastiiniyiinta ah ee ku dhintay dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza?
Runtii tiradu aad bay u badan tahay, marba haddii la yidhaahdo 72 kooxood ayay noqon karaan. Waxaa la xaqiijiyey 800 oo qof inay yihiin tirada Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ee lagu dilay ee ciyaaryahanada ah. 30 ayaa ilaa hadda dhaawac la jiifta, 26 ka mid a xabsiga ayay ku jiraan. Waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 ilaa iyo maanta. Waxaa ka mid ah 418 ciyaartoy oo ka tirsanaa xiriirka kubadda cagta ee Falastiin, waxaana ku jiray 97 da'yar, macnaha waxaa laga wadaa in ka yar 18. 243 waxay ka tirsanaayeen guddiga Olombikada Falastiiniyiinta, 117na waxay ahaayeen saraakiishii cayaaraha, kuwa loogu talagalay in ciyaartoyda ay soo saaraan, in ciyaartoyda ay eegaan xirfadooda. Waxaa kaloo la xaqiijiyey sidoo kale in da'doodu ay u dhaxayso 6 jir ilaa 20 sano jir. Sidoo kale waxay u dhaxaysaa da'deedu 20 ilaa 30. Yacni waxaa laga wadaa inta da'da yar oo carruurta ah oo 97da ah ayaa 6 sano jir ilaa 20 sano jir ay u dhaxaysaa, sababtoo ciyaartoyga waxaa laga bilaabaa 6, 5 sano si loo ababiyo oo looga dhigo ciyaartoy mustaqbal leh, markaasna uu u geli karo. Ciyaartoyda kale iyo maamulayaasha iyo xiriirada iyo dadka kale ku lugta lahaa ciyaaraha ee la dilay, iyaguna da'dooda waxay u dhaxaysaa 20 ilaa iyo 30. Sidoo kale waxaa ka mid ah meesha xitaa lagu dilay 35 dumar ah oo qayb ka ahaa ama ciyaartoyda ama maamulka. Marka waxaa moodaa tirada 800-ka ah inay tahay runtii in aad u badan.
Waa tahay. Marka laga tago guud ahaan inta la dilay ama la dhaawacay, maxaa laga ogyahay bishan July inta la dilay ciyaartooyda ee Falastiiniyiinta? Maxaase sidoo kale laga ogyahay xarumaha sboortiska ama goobaha ciyaaraha ee Israel ay burburisay?
Aad iyo aad, xarumaha dabcan dhowr xarumood baa la burburiyey oo aad u fara badan. Hadda xaruntan waa xarun ku tiila Khan Yunis oo sidan loo burburiyey. Muuqaaladii horena waynu arkaynay, xarumahan waa xarumihii aynu hadda ka sheekaynaynay. Arrintan waxaa ka hadlay Maxamed Al Amsi oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee guddiga Olombikada ee Falastiin. Wuxuu xaqiijiyey in bishan Juulay oo keliya 27 ciyaartoy baa la dilay. Waa bisha oo maanta ah 17kii Juulaay. 11 ka mid ah toddobaadkii labaad ayaa la dilay. Macnaheedu waxa weeyaan 8dii bisha ilaa iyo 14kii bisha ayaa la dilay.
Dhinaca kale, markaynu eegno xarumaha isboortiga, waxaa la burburiyey 286 xarumood oo ciyaaraha ah. 146 xarumood waxaa iska lahaa xiriirka kubadda cagta ee Falastiin. 133 waxay ku yaaleen daanta Marinka Gaza, 13-na waxay ku yaalaan dhinaca Daanta Galbeed ee la burburiyey. Waxaa kaloo la burburiyey 135 olombikada ah. Sidoo kale waxaa la burburiyey shan garoon oo loogu talagalay ciyaartoyda da'da yar ama in lagu tababaro ama in lagu soo saaro. Si guud markaynu u eegno xarumahani, 40 ka mid ah waa garoomada kooxaha iska lahaayeen kooxaha kubadda cagta ee Falastiin. Waxaa kaloo ka mid ahaa garoomada la yidhaahdo 5A side oo ah garoomo loogu talagalay ciyaartoy kooban inay ku ciyaaraan. Waxaa kaloo la burburiyey 23 garoon oo waaweyn. 12 garoon waxay ahaayeen kuwo heer caalami ah oo FIFA ay aqoonsan tahay. Waxaa kaloo la burburiyey 35 hool oo ciyaaraha ah, 58 xafiisyadii maamulka, 15 garoon oo kubadda kolayga ah, 48 xarumood oo ah kuwa jirdhiska ama jimicsiga, sagaal naadi oo kuwa fardaha ah iyo xeryihii fardaha laftigoodii. Marka waxaa moodaa in Israa'iil ay ku tala gashay dhinac kasta dadka Falastiiniyiinta inay masiibo u geysato.
Dhanka kale, Mawlid, dhacdadani way ka wada aamusan yihiin dhammaan xiriirada ciyaaraha ee adduunka. Gaar ahaan maxaa lagu sheegay aamusnaanta uu xiriirka ciyaaraha adduunka ee FIFA uu ka aamusan yahay dhacdadan?
Dabcan waataynu ka hadlaynay arrintan, waxay salka ku haysaa, sida hadalka loo yiri, laba wejilinimada. Guddiga Olombikada Falastiiniyiinta waxay sheegeen in 72 kooxood dad u dhigma, sidaynu sheegaynay, in la dilay. Qoraal uu barta Facebook guddiga ku baahiyey wuxuu sheegay in garomo la duqeeyey, xarumo la burburiyey. Waa xiriirka kubadda cagta, waa xiriirka Olombikada ee Falastiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in gebi ahaanba bulshadii ciyaaraha Falastiiniinta la tirtiray, haddana weli FIFA ay aamusan tahay. Intaa oo keliya ma aha. Guddigu waxay sheegeen in ciyaartoy da'yar oo rajo iyo mustaqbal lahaa lagu dilay Marinka Gaza, garsoorayaal ha noqoto ciyaarihii orodada, kubaddii cagta, kuwii dabaasha, kuwii birta culus qaadi jiray, kuwii boodada, intaas oo qaybood oo kala duwan ayaa dadka la dilay ay kala yihiin. Waxaa la xusay in mararka qaarkood kooxa hoostaga FIFA inay ka qayb qaataan ciyaartooydoodu dagaalka. Waxaa la arkay sawirka mid ka mid a ciyaartooydaasi oo dagaalka ka qayb galay oo ku labisan dareyska ciidanka Israa'iil ama tuutaha, oo qof Falastiiniya oo la dilay madaxiisi qalfoofka cagta saaray. Sidaas ay tahay, markuu dagaalka ka soo laabtay isagoo xiran ciyaartooygaasi fanaanadii kooxda ayuu goromada ku ciyaaray. FIFA waxaa lii marka waxba kama qaban kooxdiisii, xiriirka kubadda cagta Israa'iil, ciyaartooyga laftigiisii. Arrinta marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay fadeexad anshaxa, sida Falastiiniintu hadalka ay u dhigeen. Waxayna jebinaysaa baa layidhi wax kasta oo isboortiga ay matalaysay FIFA. Mana joojin baa layidhi ciyaartooygaas, kooxdiisii iyo xiriirkiiba in lagu sameeya xitaa baaritaan ama la ganaaxo. Waxaa warbixinta lagu soo gebagabeeyey in FIFA ay imika leedahay laba dariiq oo keliya: inay difaacdo kuwa dagaalka ku lugta leh iyo ugu dambeyn inay u istaagto cadaaladda oo ay garab istaagto boqolaalka ciyaartooy oo mar dambe garoomada aysan ku soo laaban dadka ku lugta lahaa ficiladaas. Marka waxaa moodaa hadalkan inuu yahay, Nimca, hadal aad u adag oo muujinaya si hadalka loo leeyahay laba wejilinimada ay ku dhaqmaysa FIFA.
Marka Mawlid, ma jirtaan ama ma jiraan khubaro ka hadashay arrintan? Sidoo kale maxaa lagu sifeeyey arrintan?
Dabcan wax badan baa khubaradu ka hadlaysa. Nin la yidhahda Beder Maki oo ah weriye arrimaha ciyaaraha, horeyna usoo noqday xogiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee Falastiin, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxo u ololeeya Israa'iil oo ka qayb ah FIFA, gaar ahaan wadamada ay ka socdaan ee reer galbeedka iyo Maraykanka. Marka tilaabo kastoo la damca in la qaado oo xitaa laga mamnuuco Israa'iil kooxaheedu inay ka qayb galaan ciyaaraha Champions League ama xitaa Israa'iil ay ka qayb gasho ciyaaraha Yurub, intaba waa la diiday, ama UEFA way diiday ama FIFA way diiday. Xitaa waxaa loo ololeeyey in Israa'iil laga mamnuuco inay koobka adduunka u tartanto, laakiin waxaasi oo dhan meesha kuma jiraan. Marka wuxuu leeyahay qabiirkani, Ruushka kooxihiisii baa la cunuqabateeyey.
Laakiin dalalka Yurub waxay qiimeeyeen oo keliya Ukraine iyo dagaalkeeda. Sidaas darteed ayaa kooxaha Ruushka looga mamnuucay inay ka qayb galaan ciyaaraha UEFA ee Champions League loo yaqaan. Marka wuxuu leeyahay arrintan waxay noqotay arrin siyaasad ay ku wajahan tahay, isla markaasna aysan muuqan dadaal ay samaynayaan ururada Carabta iyo kuwa Falastiiniyiinta. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan ciyaartoyda haddii aynu eegno la beegsaday, waxaa ka mid ah hadda ninkan dhalinyarada ah, waxaa la yidhahdaa Eid Suleiman Yonis. Wuxuu ahaa xubin sare, markii hore ciyaartoy buu ahaa, laakiin iminka wuxuu ka mid ahaa maamulka kooxda la yidhahdo Al Ahli Nusret oo ka dhisan bartamaha Marinka Gaza. Waxaa isaguna dadkii la dilay bishan July ka mid ahaa inankan dhalinyarada ah oo la yidhahdo Hadi Maxamuud Xalaawa. Ciyaartoy wuxuu ahaa laba kooxood u soo ciyaaray, Almasdar kooxda la yidhaahdo iyo Al Aqsa. 6dii bishan ayaa la dilay. Sidoo kale waxaa la dilay Axmed Abudahroj oo ciyaartoy ka tirsan kooxda Ahli Nusret. Waxaa kaloo la dilay isaguna Mustafa Khaluta oo isaguna ahaa nin soo saari jiray dhalinyarada da'da yar. Arrintu marka waxaa moodaa in ay tahay arrin halisteeda leh oo runtii laga dareemi karo gudaha Marinka Gaza. Marka waxaa leeyahay xitaa dagaalka haddii uu joogsado iyo mustaqbalka Falastiin oo idil ayaa arrintaasi saameynaysa.
Intaynan ka bixin sheekadan, Mawlid, yaa ka mid ah ama yaa ugu caansan ciyaartooyda la bartilmaameedsaday ee Falastiiniyiinta ah?
Ciyaartoy runtii waxaa jiray xitaa qaranka usoo ciyaaray. Waxaa jiray xitaa ciyaartoy hadda kahor ku guuleystay bilad Olombikada ayaa isaguna ka mid ahaa. Ciyaartoy ka ciyaari jirtay kooxaha Masar oo kale oo dagaalka waxaa jira markii uu qarxay Marinka Gaza ku geeriyo ayaga laftigooda oo heer caalami ahaa. Gabdho baa ku jiray tartami jira ayaga laftigooda. Marka dhinac kasta oo ka mid ah mihinadii ciyaaraha ee Falastiin ayaa dagaalkan sidoo kale u saameeyey.
Waa tahay Mawlid, sheekadaasi aynu ka tallaabno. Bal markaan waxaad nooga warantaa qorshaha yaabka leh ee xukuumadda Israa'iil ay dadkeeda uga wacyigelinayso inaysan u shaqayn sirdoonka Iiraan.
Iiraan iyo Israa'iil waxaynu ognahay xifaaltan weyn iyo colaad inay ka dhaxayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo markii hore Israa'iiliyiinta ay ku adkayd inay isjaajuusaan oo Iiraan ama cadow kale u basaasaan, haddana laakiin Iiraan waxay ku guulaysatay inay dhex gasho. Waa inagu hadda ka hor ka sheekaynaynay in xitaa la isku dayay in la dilo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, oo la sheegay in loo diyaariyey laba nin in bam ay dhigaan gurigiisa agtiisa markuu bamku maraya la qarxiyo, laakiin waa lagu fashilmay arrintaasi kadib markii ay qalqal galeen nimankii fulin lahaa ficilkaasi. Marka dagaal culus baa ka dhex jira Iiraan iyo Israa'iil oo dhanka sirdoonka iyo in la iska dhex adeegto. Haddaba xukuumadda Israa'iil ayaa shalay oo Arbaca waxay bilowday ololo ballaaran oo qaran, sida hadalka loo yeeray, oo xayeysiina. Marka dadka waxaa lagu boorinayaa in aysan u hoggaansamin ama ay ka fogaadaan, sida hadalka loo yiri, dhagaraha Iiraan ka imaanaya Israa'iil ka dhanka ah iyo in lagu qanciyo inay Iiraan usoo basaasaan. Waxaana looga digayaa cawaaqibka arrintan ka dhalan karta. Arrintu marka ma ahan arrin idaacadaha keliya laga sheegay. Boorar baa la qoray, waddooyinka lagu dhejiyey, muuqaalo fiidiyoyaal ayaa la diyaariyey. Ololahan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhashay kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, kaas oo Maraykanku qayb ka noqday oo duqeynta xarumaha nuclearka Iiraan la duqeeyey. Waxaana la sheegayaa in dadka lagu leeyahay lacag si fudud ha ku qaadanin, cadowga Iiraan ha u adeegin. Wakaaladda wararka ee Reuters oo xogtan ayna ka soo xiganay waxay leedahay hay-adda sirdoonka gudaha Shin Bet iyo agaasinka qaranka ee diblomaasiyadda dadweynaha Israa'iil ayaa diyaariyey xayeysiimahan oo idaacadaha, telefishinada, fagaaraha, goobo dadka iskugu yimaadaan, baraha bulshada ayaa laga sii daynaya. Waxaana la leeyahay dadyahu ka fogaada Iiraan inaad u noqotaan jawaasiis. Marka waxaa moodaa arrintu inay tahay arrin weyn, bacdamaa hadda muddooyinka ugu dambeeyey Iiraan ay xog ka heshay Israa'iil, oo ay ugu dambeysay bishii Juun in loo dhacay xarunta nuclearka Israa'iil ee loo yaqaana Dimona, halkaasi oo xog badan Iiraan ay sheegtay inay ka xadday. Waxaana la sheegay arrintaas inay qayb ka noqdeen dad Israa'iiliyiina. Marka dad badan baa hadda xabsi ku jira, qaarkood maxkamad bay sugayaan. Israa'iiliyiin fara badan baa la qabtay, qaarkood waxaa la arkay iyagoo xitaa markuu dagaalkii 12-ka maalmood socday sawirra ka qaadaya xarumo muhiima.
Bartamaha magaalada Tel Aviv iyo saldhigyo military iyo goobo xasaasi ah. Marka waa la iska dhex adeeganaya arrintii. Marka Israa'iil hadda soo kartay, waxaa la bilaabay marka xayeysiinta in la sameeyo.
Waxaad ka dhawaajisay in muuqaalo xayeysiin ah ay bilowday xukuumadda si dadka ay uga wacyigeliso inaysan la shaqaynin sirdoonka Iiraan. Bal waxaad inoo binaamisaa waxa ay muujinayaan muuqaaladaasi xayeysiinta ah.
Aad iyo aad. Muuqaalada horta dabcan ma soo dayn karno sababaha la xiriira xayiraadaha ka imaan kara. Marka muuqaalada midkiiba laba muuqaalba horta la sameeyey, kiiba wuxuu ka kooban yahay 20 ilbiriqsi oo keliya. Mid wuxuu muujinayaa nin qoyskiisii la cuntaynaya, waxaana kan kale lagu arki karaa nin isna saaxiibadiis cabitaan la cabaya. Kadibna waxaa lasoo bandhigayaa qoraal iyo cod isla socda oo ah: ma u burburin lahayd noloshaada qoyskaaga 5000 oo shakal? Waa lacagta Israa'iil, waa lacag u dhiganta $1490. Waxaa laleeyahay markaa haddii Israa'iil aad intaas halis u gelinayso, maxay kuu tari kartaa lacagta intaasi la eg? Xayeysiintu marka waxay sheegaysaa dadkii lacagtaasi ka helay Iiraan in hadda xabsiyada ay ku jiraan. Waxaa looga digayaa qof kasta oo ku caawiya Iiraan arrintaasi in lagu xukumi doono 15 sano oo xabsiya. Marka meelna waxaa ka muuqata, Nimca, inay tahay arrin dadka wadaniyad lagu beerayo oo laleeyahay ha isjaajuusinina, ha isbasaasinina, Iiraan ha u basaasinina. Dhinacna cagajugley baa ku jirta, waxay leeyahay 15 sano xabsi ayaa mudan karta.
Waa tahay, gabagabadii maxaa lagu macneeyey arrimahan ay sameynayso xukuumadda Netanyahu?
Dabcan waa arrin ay dareemayso khatar ah Iiraan inay dhex gashay Israa'iil. Agaasimaha agaasinka qaranka iyo dhanka diblomaasiyadda dadweynaha iyo mas-uul sare oo ka tirsan Shin Bet ayaa booliiska waxay ka soo xigteen in 25 kiis ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey, ilaa 35 qofna xabsi qaarkood ay muteen, kuwana eedame lagu soo oogay oo dacwad iminka ay socoto. Waxaa laleeyahay marka ololahani waa mid muhiimad qaran leh, gaar ahaan kadib dagaalkii Iiraan, maadaama la filayo Iiraan inay sii kordhiso dadaalada ay ku qoranayso basaasiin iyo howlgallo ay ka fuliso gudaha Israa'iil, sida ay sheegtay hay-adda Shin Bet. Iiraan ayaa bishii hore iyaduna waxay xukun ku fulisay dhowr qof oo qaarkood la daldalay kadib markii lagu helay dembiye la xiriira inay la shaqaynayeen Israa'iil, isla markaasna ay fududeeyeen howlo dhanka sirdoonka iyo arrimo qarsoodi ah oo laga sameynayay gudaha Iiraan. Marka waxaa moodaa arrintu inay tahay arrin saameynteeda leh oo labada dhinacba ay isku hayaan cadaawad fogaatay iyo in laiska dhex adeegto. Dabcan arrintuna meel hadda adag bay maraysaa, iyadoo dagaalka laga cabsi qabo inuu dib u qarxo ayaa macluumaadkan oo dhan ay ku soo aadayaan. Iiraaniyintu go'aan bay qaateen. Israa'iil ma la shaqaynaysaa? Haddaad la shaqayso naftaada ku weynaysaa. Israa'iil laakiin waxay leedahay xabsi baad gelaysaa. Dhinac waxaa laga soo gelinayaa dadka wadaniyad oo ah adoo qoyskaagan heli kara iyo noloshan heli kara, qoyskaaga la cuntayn kara, dhibaato ma mudan kartaa 5000 oo shakal oo si hadalka loo dhigay? Dhinacna adoo saaxiibadaadii la jooga cabitaan isla cabaysaan, halis ma u geli kartaa inaad gacantaada barkato oo xabsi aad gasho? Marka dhinacna waa cagajuglayn, dhinacna waxaa ka muuqanaysa inay tahay arrin lagu macneeyey handadaad iyo wadaninad iyo wadaninimo isku laran.
Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku ega barnaamijkeena aynu ku eegeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Bariga Dhexe. Si aad u hesho barnaamijyada, wararka iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.